Waxa lainka yeelaa lama arkay. Waxaad duubteen iyo waxuu duubay waa noo waa dhegaysanay, waana haynaa. Sidaa ha ahaato. Adeer, ciyaarta masaajidka ka daaya. Waad sheegtoo duubtay, isdhegaysa haddaa. Dastuurkaan dhammaynaa, kow kow. Doorasho qof iyo codahaan qabanaa, kow kow. Haddii Eebba kuusama golyaa nabadlaan xasilinaa, ku dar ku dar. Haddii Eebba kuusama dhaqaalahaan kordhinaa, haye haye. Cabdiraxmaanay ka duuban tahay, Deniyay ka duuban tahay, Ina Cabdishakuuray ka duuban tahay, Farmaashay ka duuban tahay, Xasanna waa ka duuban. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan ka xumahay warka laga sheegayo aagga furintana ah, degaankana ah ee Baxdo oo kala baxa wadaadadii isku hadafka ahaa, isku meelna u socday. Waxaan arkay niman si saa qabanayo sufo wax layaa sheegay. Horta sufo waxay ahayd nimankii masaajidka Nabiga joogi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo asxaabta Salmaan bin Faris ka mid ahaa, oo qaali ah, asxaabo qaaliyahay ahaayeen. In dembi laga dabageeyo oo laxanta gadaashoodana waa ka xumahay. Ninkii sameeyena wuxuu ahaa ninkii Saruur oo ku dhimanaya Guriceel Fayfla sameeyey, maadaama uusan degaanka ahayn. Ninkaasaa keenay magaca sufo la yidhaahdo iyo niman lamidahoo Saleebaana. Isagaa horta magaca baxshay. Waxaan u maleynayaa Ilka Casna inuu ka mid ahaa sufo nimanka la baxay, nimankaasay ahaayeen. Macallin Maxamuud yaa ka dhacay kadib, magacii waa la dhacay oo waa la qaatay. Waxa weeye, iska daaya sufo iyo sufo la'aane, niman suufiyaala baad ahaydeen oo wada jira. Waxaan idhi hadda ka hor qabiilka SNA aanin yidhi maalin waa ogahay in 100 sano haddii la gaadho inay SNA qabiil noqonayso. Maxaa yeelay waxaa weeye waxyaabaha qabiilaadka hadda aada maqlaysaan, magacyada jira oo isku raran oo laleeyahay reer magaciisi iyo reer magaciisi iyo habraha lagu sheegayo, diintii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam ee Injiil intay jirtay baa la dhahayey. Isagoo 33 sano markuu gaaraba waa laga waday adduunkee. Diintaasa habar xilligeed habar la sheegaya. Kadibna waxaa weeyaan markii Nabi Maxamed yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi abuuha lagu abtirsado. Marka Habar Awal iyo Habar Maxamed iyo Habar Gidir iyo Habar Aji iyo habruhu waa nagu hareen. Waxayna ka yimaadeen waa diintii xilligii Nabi Ciise. Injiil waa xilligii, maadaama Ciise binu Maryam ahaa calayhi salaam, ayaan qabaaha inay sidaa ku timid. Habartana muxuu ahaaye aabbaha lagu abtirsana Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka niman yahow, sufo inta iska geysaan magacaan sufo la yidhaahdo oo dacaayadda aad ka dhigaysaan, waxa weeye marka la diiniyan loo laabto iyo caqiida ahaan magac fiican waaye, laakiin inuu qamaar rag dheelaaw la baxaan maahan, oo turub goosanaya oo dad isbaaraysanaya oo dad dilaya inay la baxaan maaha. Culummaduna waa iga og tahay, hadday magacaa la baxaanna waa dembi meelka dhac. Aniga intaan waxaa raba sameeya, Ilaahay wuxuu sameeyo waa qurux badan yahay ma dhihi karo, ilaa sababta Ilaah baa iska leh ma dhihi karo. Anaa la ii qabanaya, anaa dembiga la igu leeyahay. Wax kasta sababto haata dembi anaa dembiilaha. Marka wixii idan kala saaraya diida. Meeshaas waxaan ogaa iyadoo ay ka jirto Cadaado iyo arrawnkooda oo Saleebaanku ay yihiin, ama Shabaab ha ahaadaan ama kuwo kale oo takfiir u badan ha ahaadaane, ayadoo waa arlu arlullah, waa diinu diinullah, waa arlu arlu Saleebaan, iyadoo ka jirtaan ogaa Baxdo iyo Cadaado inta ka dhaxaysa. Diinta Ilaahay baa leh, laakiin arlada Saleebaan baa leh oo takfiirku degan yahay, Shabaabku dhinac ka degan yahay, burcadbadeed meel ka degan tahay, sufadu meel ka degan, suufiyaalku meel ka degan yihiin, Axmediyana ay u badan tahay kulligeed. Saasaan ku ogaa. Haddii wax kale soo kordheenna waa dhibaato soo korortay, iska celiya. Waxaanan qabaa nimankia inku rafanaya oo meesha ku jira Shabaab la yidhaahdo waa inku rafanayaan. Ayaan dhexe waxbaad gaarsiiseen in wixii ciidamadii meesha deganaa iyo dadkii dhexdhexgalo xabdiridaan. Nimankaa iska qabta, qaa'imeen waaye. Ninka sameeyey dadkii difaaca ku wada jiray kala fadhiilo qaar ku dhex laayay, saan maqlay ciidamo iyo wax ku sameeyey, waa dembiile, iska qabta. Intaa haddaan ka gudbo, Soomaalida kulligeed waxbaa ka maqan.
Waxa ka maqan oo ay raadinayso oo oonka u dilay oo qabowga u dilay oo goobayso waa cadaalad darro. Waxay raadinaysaa kulligeed. Dal bay leedahay barwaaqo ah, dal bay leedahay ku filan, dal bay leedahay iyadu leedahay. Nin walbana dalka inuu ka shaqaysto diiyo, inuu kireeyuu rabaa dalka, inuu gaduu rabaa dalka. Dalku waana deeqaaye, aan ka shaqaysano annagu, iimaankana aan isgelino. Muxuu ahaaye, waxaana u qaab daran Soomaaliya oo u xun u xun waxaa la yidhaha siyaasiga. Siyaasaddan inkaarta qabto Soomaaliya in la bartay ahayd, bahasha in iskool loo galay ahayd. Waxaa la yidhaahdo social studyga iyo sida shacabka loo xakumo. Horta aada orodid adiga shacab ma xakumi kartaa? Ha haata burhana soo dhiga halkan waxaad ku xakumi karto. Ilaa siyaasadda inaad shacab xakumtaa la rabtaa, soo ma? La kaalay cay iyo hebel caydiis iyo dhaliishiis iyo madaxweyne iyo nin xil raba iyo mid kale oo ku haysta iyo iska daa. Waxaad ku xakumi lahayd shacabka sheeg. Waad sheegtoo duubtay, isdhegeysa haddaa. Dastuurkan dhammaynaa, kow kow, doorasho qof iyo codahan qabanaa, kow kow, haddii Eebba kuusama golyaa nabadaan xasilinaa, ku dar ku dar, haddii Eebba kuusama dhaqaalahan kordhinaa, haye haye. Cabdiraxmaanay ka duuban tahay, Deniyay ka duuban tahay, Ina Cabdishakuuray ka duuban tahay, Farmaashay ka duuban tahay, Xasanna waa ka duuban tahay. Maxaa dagaalka u wadaan marka? Dastuurkiibuu uu dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codahuu qabanayaa, dhaqaalihii buu kordhinayaa, mashaariic buu keenay. Wax intaad sheegayseen waaye, maxaa la aradaysaan oo dhididku inkaga dhammaaday? Waxa la inka yeelaa lama arkay. Waxaad duubteen iyo waxuu duubay waa noo waa dhegaysanay, waana haynaa. Sidaa ha ahaato adeer, ciyaarta masaajidka ka daaya. Maxaan saas u leeyahay? Waxa nin walba wuxuu ku hadlay oo uu muxuu ahaayey dadka hortiisa ka sheegay. Dadka hortiisa ma ahayn, adigu social media la fiirsaa, laakiin dadku meesha ma tubnaya. Teenadu intay qaadal ka hor sheegay waxay ahayd inta Xasan wadda wado. Haddaad necab tahay iyo haddaad jeceshahayba intaasay ahayd. Waa qodob. Waxaa la yidhi laba nin hadday isqabtaan, ninka laamiga xigaa ku leh. Ya laba nin hadday isqabtaan ama laba qoon qoon isqabtaan, qoonkii laamiga degan ayaa qoonka aan laamiga deganayn ka leh. Maxaa yeelay laamiga daawaa soo marta, maxaa yeelay laamiga baabuurtaa ku timaada, waa highwaygii israada mustaqiina, dariiqii toosnaa weeye oo la wada lahaa. Waxaa weeye marka allay ruud kan degan oo meel iyo luuqahoo leexata kan degan, waxaa weeye daawada wuxuu ka rabaa laamiga. Hay-adaha xooggooda halkaasi ku yimaadaa. Ninka dowladda haystaa waa nin laami degan, ninka kale oo mucaaradka ah oo ordayaana waa nin hawdka degan. Marka lama laamiga kama maarantid. Waxaa lagaa rabaa marka haddaadan ka maarmin inaad iimaanka isgeliso, lana heshiiso oo asaga lala heshiiyo. Maxaa yeelay dowladnimadii iyo wixii buu haystaa. Waa garateen soo maahan? Waxaan leeyahay iimaanka Allahna geliyo, islaamnimada Allah nagu sugo, aakhiradeena iyo adduunkeenna Allah hagaajiyo. Bilihii xurmada lahay baan ku jirnaayo, waa bishii Nabi Maxamed la dheelma bishaan ku jirnaa. Ilaahay barakadeeda hana siiyo. Waxaa soo socdaa soon dheere iyo soonqaada, Ilaahay hana gaarsiiyo, khayr hanagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.